100 mar idiin sheegay, naagaho ilmaha laga qaato markas oo sheega, waxaa dhahaa, "Stay away from," because maxkamad ma aadin. The reason aan maxkamad u aadin waxaa waay, mataqaana, imagine idinka camal haddaan noqon lahay ninkaasita markaa waxaa, mataqaana, xumaan wanaag nagama dhexaynin.
Baraha bulshada maalmahan oo dhan waxaa haysta wiilkan yar. Waxaa la leeyahay Soomaali weeyaan, hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed baa dhalay.
Soomaali haddaynu nahay ama Islaamba haddaynu nahay, dhulkan gaaladaynu joogno maalin walba waxaa la qaataa caruur baa hooyo laga qaataa, hooyaa ilmaheedi laga qaatay baa maqasha, hooyaa ilmaheedi laga qaatay. Laakiin ma jirto Soomaali ilma hooyo laga qaatay iyagu sii qaataa. Gaaladu waa loo ogol yahay ee waa codsan kartaa inaad qaadan karto, aad tiraaho isku diin baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay, oo aad kaxaysan karto. Laakiin gaaladu way qaadanaysaa gaalada kuwooda, inagu ma qaadanayno ubadkooda, inagu ma qaadanayno, ma muslimiinayno. Ilmahan waxaa dhalay Queen Qaawan, waxaa soo korsaday reer caddaana oo haysta moodharada lagu daray. Waa kaa Soomaalidii o dhan maanta commentiga ugu daadanayaan.
Wiilkan yarka ee meeshaan kaaga muuqdo, dabcan waxaa laga yaabaa inuu kaaga soo horbaxay social media. Soomaali Maxamedna aad arkaysa ayagoo meel kasta ay wareejinayaan. Wiilkan yariiska wuxuu ka mid yahay ilmaha Soomaaliyeed ee lagu haysta sida xoogga ah, dadka gaalada ahna ay naga qaateen. Wiilkan ayaa waxaa laga wata hooyadiis, waxaana soo korsatay cid gaalo oo cadaan ayaa soo korsatay. Ciddaas cadaanka ahna waxa ay ku dartay kambaniyaasha xayeysiiyaan dharka ilmaha. Wiilkan wuxuu kasoo muuqday janaalada janaal ka mid ah ee maaragtay dadkan gaalada ay leeyihiin, isaga oo la socdo gabadhan cadaanka ah ee wadada marayso. Soomaali Maxamedna si u wada yaacaysay ayay commentiga ugu daateen, oo dhiig waa lagu yaqaanaa Soomaaliya, ee waxay taagan yihiin wiilkan waa wiilkayagii ee hana loo soo celiyo. Wiilkan waxaa laga qaatay gabadha loo yaqaano Queen Qaawan, oo cid kasta oo Soomaali ah ay taqaano. Waa wiilkeedii, waa wiilka laga qaatay. Si commentayaasha lagu soo qorayaba waa wiilkeedii oo waxaa ka qaadatay gaaladaas ayay ka qaadatay. Waxaana jiraan kumanaan caruur ah ee micnaha Soomaalida laga qaatay, ee gabdho badan oo wada oonaya social media aanan ku aragnay, oo micnaha ilmaan laga qaata aan leenahay. Mala waaye hal cid oo qoys oo Soomaali ah ee micnaha dhahdo wiilkan micnaha laaga Soomaalida ah ee dadka cadaanka la soo koraya annagaa ku diina, annagaa ku dhaqana, annagaa ku isra, annagaa korsanayno? Because waa loo ogolay, qof kasta ayaa loo ogolaya inuu apply gareysan karo, uuna xareysan karo, dhigi karo qofka anaa karsanaya, anaa soo korsanaya. Soo cunugan marka wadanka lagu qaatay ma aqaano, Sweden miya, Norway miya, Finland miya, I'm not really too sure meesha tahay. Scandinavian inay tahay ayaan rajeynaya. Marka wiilkaana wuxuu kamid yahay wiilasha naga maqan. Soomaali Maxamedna commentiga dhan ayay kuda daadanaysaa. Dabcan haddii wiilkan aan u wada istaagno waqti xaadirkan, waxaa laga yaabaa arrinkiisa meel fiican inaan gaarsiino, annagoona qarashaad uusan naga bixin, onlo keliya afka naga ka hadleyno, gacmaha nagana wax ka qoreyno.
Baraha bulshada maalmahan oo dhan waxaa haysta wiilkan yar. Waxaa la leeyahay Soomaali weeyaan, hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed baa dhalay. Qaarkoodna waxay leeyihiin Queen Qaawan baa dhashay, waa laga qaatay, waa la yeelay. War muuqaalkan hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool iyo aabbooyinka Soomaaliyeed ha la gaadhsiiyo. War haddaad idinku isdagaashaan, haddaad idinka isgaraacdaan, war carruurtiina ka adkaada, carruurtiina gaalaha ha u ogolaanina, carruurtiina ha u ogolaanina in laydinka qaato. Gabadhi waa xanaaqayso, lambaray wacaysaa, odaygan waa idhibay, carruurtii huh laga siinayaa. Wiilkii waa xanaaqaya sidoo kale. War carruurtiina ilaashada. Carruurtan gaaladan iska kaxaysanayso oo gaalada laga dhigayo oo dhaqanka laga bedelayo, qaarkoodna khaniisiin laga dhigayo, war carruurta ilaashada. Allah idin barakeeye, carruurtiina ilaashada. Haddaad isfahmi weydaan adiga odayga, haddaad isfahmi weydaan, dee ceeb ma ah, kala taga, laakiin carruurtiina gaalaha u dhiibina. Axyaa dunya, axyaa zaman. Wiilkan waxaa la leeyahay waa Soomaali. Ani xaqiiq ma hayo wiilkan, dee qolo kale wuu noqon karaa, iska dhal wuu noqon karaa, dee Soomaaliya caddaan baa iska dhali karaa, waa dhici karaan. Laakiin Soomaalida meesha wax ku aragto waxbaa ka jira. Axyaa dunya, axyaa zaman, aman Allah.
100 mar idiin sheegay, naagaho ilmaha laga qaato markas oo sheega, waxaa dhahaa, "Stay away from," because maxkamad ma aadin. The reason aan maxkamad u aadin waxaa waay, mataqaana, imagine idinka camal haddaan noqon lahay ninkaasita markaa waxaa, mataqaana, xumaan wanaag nagama dhexaynin. Yaa banafaanka ii wacay, mataqaana, asiga. Sheekada dhan yaa bilaabay? Asiga. Haddana yaan ku qasbanaaday, mataqaana, cunuga inaan gacanta ka saaro? Asiga. Do you know why? Because haddii oo, mataqaana, aan ninkaanita la ficiltami lahay, inta maanta joogi lahay? Do you know meeshaa joogi lahay? Waxaa joogi lahay, mataqaanaa, waxay noqon lahayd inaa aniga, mataqaanaa, sometimes, ma aragtaa, you have to stop thinking about yourself. You have to stop You have to start thinking like, okay, ani maanta qof weyn ahay. Ninkaanito, yes, ma i xumeeyey, yes, barnaamijka ma ii wacay, haa. Asiga maxaan dhahaa, sheekadaa dhan ma bilaabay, haa. But remember, haddana haddaa maanta ninkaanito, ma aragtaa, aan la ficiltamo, dee cunugay gaal buu ku dambeynaya, fahanta? Cunugay gaal buu gacanta u galaya. Cunugayga, mataqaana, gaalu gacanta u galaya. Waxay noqotay, mataqaana, waxaasoo dhan inaan iska hilmaamo oo, ma aragta, as dhahaa, "Qaawani, adi maad qof weynaata, ma fahantay? Adduunkan inta wax kugu dhacaya haba yaraatee ma jirto." Laakiin cunugan inta maanta hadduu gaal gacanta u galo, it gonna be like wax kale, mogtahay? So always, maaragta, a lot of you waa idin arkay, mogtahay, markaa idin dhahaya, maaragta, naadantaada, naadantaada. Like, sometimes you have to think about waxa oo dhacaya, mogtahay? So the day on ninkaas ita waxay, maaragtay, it was really so hard for me because egogayga, mataqaanaa, won't let me ninkaasito inaan waco oo dhahaa, "Kaale, cunugaaga soo doono," because the end of the day waxa ogaay wuxuu igu suubiyeen, fahantay? Anaa erye ninkaasito, anaa guriga ka saaray, anaa boolis ugu wacay, asoo taabana waxaa dhahay asa gacano isaaraa dhahay, ma fahantay? I did all that, but laakiin, mataqaanaa, inuu gadaa nimanka Soomaalida saan waaye. This is why I hate Somali man, yeah. Gadaal uu ka ficiltamay, just like aa dhahay maku rabo, warqadayda looga qaaday qasab. Wuxuu suubiyey inuu baarlamaanka ii waco, uu dhahaa, "Naagtaan ito habeeni maalin waa shaqaysaa, marna iskuul bay joogtaa, habeenkiina banaanka bay joogtaa, cunuga guriga bay uga tagtaa." Dariska ay soo waceen, waxay dhaheen habeen, because gaalada, mataqaanaa, waxyaalaha lagu dacweeyey telefoonka loo soo diray, mataqaana, warqaday ku qoran tahay ficilku uu ka qabay, mataqaana, uu sheekaas ku keenay. So hadda wuxuu geeyey meeshuu rabay inaa istaago, because wuxuu rabay nolosheeda inuu baabiiyo, wuxuu rabay inuu arko anoo hoogayo, wuxuu rabay inuu arko anoo balanbalaya. But at the same time, maxaan ku qasbanaaday, makuu sheegaa, cunugii ninka inaan gacanta ka saaro, because ani qof weynaahay, mogta? Adduunka waan ku survive garayn karaa, adduunka, mataqaanaa, meeshaa rabaa mari karaa, because caqliyaa leeyahay. But remember, cunugayga caqli ma lahayn. Cunugayga, maaragta, go-aankiisa gacanteedu ku jira, ma fahantay? Cunugayga go-aankeyga gacantiisa, mataqaanaa, go-aankeyga ku jira, ma fahantay? So waa ku qasbanay dee ninka inaan wacaan dhawar, wax ma ku sheegaa, kaalida cunugaaga soo doono. Okay, uu dhahay, waqtiisi waa nin hadda idin kasoo sheekeynaya. Dee waa siiyey, ma fahantay? Cunuga markaa siiyeyna, faa'iidada ka faa'iidada kuu sheegaya, 50% still waa haystaa, ma fahantay? Cunugayga waddanka lagama saari karo ilaa aniga maxaan dhaha saxeexo. Cunugayga, maxaan dhada, basboor looma qaadi karo ilaa aan aniga saxeexo. Haddii aanan ninkaasito siin lahayn, mataqaanaa, the 50, haddana ninkaasito cunugaas gacanta ka saari lahayn, mataqaanaa, maanta anigana ma arki lahayn, asigana ma arki lahayn.
Soomaali haddaynu nahay ama islaamba haddaynu nahay, dhulkan gaaladaynu joogno, maalin walba waxaa la qaataa caruur baa hooyo laga qaataa, hooyaa ilmaheedi laga qaatay oo maqasha, hooyaa ilmaheedi laga qaatay. Laakiin ma jirto Soomaali ilma hooyo laga qaatay iyagu sii qaata. Gaaladu waa loo ogol yahay, waa codsan kartaa inaad qaadan karto, aad tiraaho isku diin baanu nahay, isku dhaqan baanu nahay, oo aad kaxaysan karto. Laakiin gaaladu way qaadanaysaa, gaalada kuwooda inagu ma qaadanayno, ubadkooda inagu ma qaadanayno, ma muslimiinayno. Ilmahan waxaa dhalay Queen Qaawin, waxaa soo korsaday reer caddaana oo haysta moodharada lagu daray. Waa kaa Soomaalidii o dhan maanta commentiga ugu daadanayaan.